Ah iyo weliba wadajirka iyo midnimada, islamarkaana sidoo kale ay la shaqeeyaan wadajirka si loo gaaro horumar wanaagsan oo dhinaca deegaanka iyo iskaashiga ah, loona qaado tilaabo dowlad wanaag ah. Wariyahana Maxamed Kaafi Aadan Bishaar ayaa warkaasi nooga soo diray halkaasi.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo, islamarkaana ay ku wehelinayaan dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Gedo oo dhowaanahanba safarro shaqo ku soo maray degmooyinka Baardheere iyo Garbaharey, ayaa maanta waxay soo gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Luuq. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa gudaha garoonka waxay kula hadleen bulshada, iyagoona sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii degmooyinka gobolka Gedo ay ula shaqayn lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnana fadhi baan isugu sheegi doonaa haddii aan la idmo. Inaad diyaar u tihiinna way idinka muuqataay oo idinma weydiinayo, hadda nagu raaca idinkuma codsanayo, idinkay wejigiinna ka muuqataa, idinkaa dalbanayey. Waa idin salaamaynaa, waana ku faraxsannahay inaan maantay midnimo iyo dib isu xorayn deegaamadeenna aan isugu nimid.
Oo qoqobkii iyo kala qoqobnaantii way dhammaatay. Qofka ku fikiraya shaksi inuu goonni wax u geysto, shaksi xilligiisa waa dhammaaday. Xilli midnimaan u gudubnay. Waxaan u gudubnay xilli aan dowladdanada u hiilin lahayn, xilli mugdiga aan ku jirnay aan ka soo baxno oo niftiin u soo baxnay, xilli waxaan u soo baxnay ay Soomaali hal mid inay noqotaan rabno. Waxaan idinka rabnaa marka dowladnimadaas iyadaa inaan nagu garab siisaan.
Waxaan u malaynayaa soo dhaweymihii degmooyinkii kale inaad buufka ka qaadeen. Taana waxaa weeye waa wadaniynimada in ku jirto iyo dowladnimada aad jeceshihiin. Annagana hadduu Ilaah yidhahdo si ballaaran oo siday guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha degmada Garbahaarey hadlay u sheegeen, si wada fadhi aan hadduu Ilaah yidhahdo inkugu warbixin doonaa.
Shayga annaga aan wadano oo keliya waa in la midoobo oo la israaca guud ahaan gobolka. Insha Allahu tacaala dhammaan waxaa idiin warbixin doonaa, laakiin guud ahaan waxaan soo qaadanay dowladda Soomaaliya cid bidax iyo midig ka maraysa male. Halkaas ayaan u wada jeesanay meesha qoraxda ka soo baxda. Waxaana noo imaan doona qaranka Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay u horeeyaan haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Si kastaba, maamulada gobolka Gedo ayaa muddo bilah waxa ay safarro shaqo ugu maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Luuq. Maxamed Kaaf Adamshaa.